Wargeyska The Economic la yidhaahdo ayaa wuxuu isbarbardhig ku sameeyey gebi ahaanba labadan dowladood iyo awoodooda, inkastoo laleeyahay wargeyskan wuxuu u xagliyay dhanka Etoobiya oo wuxuu leeyahay Etoobiya hadday weerar qaado gebi ahaanba way soo afjaraysaa oo way qabsanaysaa dekada Casab. Haddana waxaa jira nin aqoon-yahana oo Eritrean oo maqaal dheer ka diyaariyey oo laftigiisa u jawaabay wargeyskaasi. Marka bal haddii aan eshido kugu soo dhaweeyo, wargeyska The Economic muxuu sheegay oo uu ka hadlay?
The Economic, horta Ethiopia waayadan dambe waxay isticmaalaysaa warbaahin caalami ah oo dhanka propagandada oo inay u suuq geysan rabta dagaalka, u suuq geyso oo lacaga ku bixiyeen.
Oo lacaga ku bixiyeen.
Hadda wargeyskan maanta hadlay, The Economic, waxaa ka horreeyey Horn Review waa ka horreeyey oon maalinimadii shalay halkan ka baahinay oo dhahayay Ethiopia xaq bay u leedahay inay dekedeeda soo ceshato, xaq bay u leedahay. Eritrea madax banaanadu way kala laaban kartaa, waa kii dhahayay oo dhahayay waddo saxa loo marin in Eritrea ay xorriyad hesho, waddo saxa loo marin dhahayay. Haddana The Economic wuxuu leeyahay dalka Eritrea Ethiopia isbarbarkan ku samaynay waxaan ogaanay inay kaafiya kala dheer yihiin, inay qarni tegay iyo qarni hadda jooga ay kala yihiin. Oo tusaalahaan wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi dalka Eritrea dhismihiis waa qabyo yidhi. Wuxuu yidhi waa guryihii hore ee qaaraamigii waa uu yidhi wax horumar ah oo madaxweynaha Eritrea uu dalka ka sameeyey totally ma jira buu yidhi. Madaxda haysata buu yidhi Eritrea dhammaan waa duqey buu yidhi, waa duqey sonkor iyo pressure iyo macaan wax walba qaba buu yidhi, oon u adkeysan karin dagaalka iyo sunta iyo qiiqa iyo guuxa diyaaradaha iyo xaaladda xasaradda taagan aan u adkeysan karin buu yidhi. Wuxuu yidhi sidoo kaleete hubka gaadiidka ee Eritrea ay haysato iyo hubka gaadiidka ee Ethiopia haysato way kala duwan buu yidhi. Waa duni casri ah oo hadda digital maraysa iyo duni duqowday oo laga soo gudbay ayay kala tahay buu yidhi. Ciidanka Eritrea waxay haystaan buu yidhi hubkii hore ee 1991-dii kuwii lagu xoroobay weli isticmaalaan buu yidhi. Ethiopian waxay isticmaalaysaa buu yidhi dunida casriga, hubka casriga ee tiknoolajiyada ku shaqeeya ayay isticmaalaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi labadan awoodood qayb kasta oo lasku aadiyay buu yidhi, nooc kasta ciidan ciir hal dhaho, ciidan dhul hal dhaho, kuwa badeed hal dhaho, nooc walba madax hal dhaho, taliska ciidanka hal dhaho, Ethiopia waxay noqonaysaa buu yidhi da'yar u carbisan oo bisil oo guusha iyo guuldarrada kala garanaysa iyo rag maskaxdoodu daashay oo wuxuu yidhi maaragtay u baahan in wax laga bedelo, maskaxda laga bedelo u baahan ayaa haystay. Marka waa canaatan caadi hadee waa cay lala soo shaqo tegay, waa labada maalin la isku xigay laba wargeys oo kala duwan lasoo qaadanayo. Horn Review waa lasoo qaatay, maantana Economic leh waa qayb ka mid ah dagaalka, qayb ka mid ah dagaalka waaye.
Yaa u jawaabay?
Waxaa u jawaabay nin diblomaasi ah oo Eritrean ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya yaa u jawaabay. Wuxuu yidhi horta wax walba ood ku hadashaan afkiinu baad kaga hadasheen, laakiin maalinka la isbaranayo oo maalinka fagaarayaasha la isku yimaado inaan duug isticmaalno iyo inay madaxdanadu ay duqoobeen iyo inay dadkanagu dibdhac ku yimid shaqadiina ma aha buu yidhi. Eritrean xogteeda ma haystaan, Eritrean hore mayna u tegin, waxaad haysaan oo dhan waa propaganda dagaalka wixiin waxa weye waa wuxuu yidhi waa qawda maqashi waa yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa lasku baran doonaa furmaha hore dagaalka ayaa lasku baran doonaa buu yidhi. Madaxweynaha Eritrea waxay dhaheen buu yidhi shacabkiis way neceb yihiin, shacabku diyaar uma inay difaacaan oo cid kastoo asiyaasi dhaafinaysa cadowgu dooni mahaadee Eritrean way taageerayaan bay dhaheen buu yidhi. Wuxuu yidhi si kastoo asiyaasi loo neceb yahay shacabka Eritrea waa qorraxdu xaggaa ka soo baxda oo qiyaamihii iyo buunkii la afuufay in ayna Ethiopia dib ugu noqonayn, qof intuu ka nool yahayna way dagaalamayaan buu yidhi, dareerna looma tilmaamo. Marka wuxuu yidhi waxba yaana idin horhoreynina, furimaha hore iskeena, dagaalkana naga bilaaba ayuu ninkaas. Waa nin diblomaasi ah. Ninka waxaa la yidhi diblomaasi ha ahaadee qorigiisu siyaasi aada iskuguma dhawaa la yidhi, oo dee waa rag, laakiin wadaniyadda ayaa isu keenaysa. Wuxuu yidhi siyaasi si kastoo u necebnahay wadaniyaddanadu yaa ka horreysa wax walba, annaga cadowga naga gacan uma gelayno, Ethiopiana nama qabsan doonta buu yidhi, nama qabsan doonta. Marka dagaalkan labada dal usbuucana la rajeynaya. Horta aan xogta ku siiyo, Abiy markuu maalinimada berri ah baarlamaanka hor tago, codsiga uu diray waxaa waaye inaad ii fasaxdaan inaan dagaal galo oon dalka dagaal geliyo, dalka inaan dagaal geliyo inaad ii fasaxdaan waaye. Ma fahantay? Waynu u fasaxi doonaan. Baarlamaan Ethiopia sharci diida ma jiro. Kii Amxaaray u fasaxeen, kii Tigray way u fasaxeen, kanna way u fasaxayaan. Marka waan arki doonaa wax halkaasi ka soo baxa. Generaalkii Tigrayga ahaa ee asna hadlay waad ogeyd wuxuu ku dhawaaqay. Nin generaal ah oo Tigray ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Muxuu sheegay asagu?
Ninkaasi waa Lixdii sargaal Ethiopiankana way jiraan ayagana.
Iyo weliba lixdii sargaal ee ka hadashay.
Generaalkaasi waa Generaal Yohanis. Yohani waa TPLF madaxweyntooda. Weli sidaad ogtahay shirki baa socda dee. Shirkii BB da ee xisbiga andho TPLF ayaa maqale ka socda. Marba generaal baa hadlaya oo laleeyahay hadal aragtida dhiibo. Generaalkaasi wuxuu yidhi cadowga koowaad ee dunida aan ku leenahay waa Tigrayga buu yidhi. May cadowga koowaad aan dunida ku leenahay, waxay dhahayaan buu yidhi, cadowga koowaad aan dunida ku leenahay waa Tigray bay dhahayaan buu yidhi. Laakiin anu waxaan ogahay buu yidhi cadowga koobaadan annagu dunida ku leenahay inay Addis Ababa tahay iyo xoogaga jooga. Cadow kale annagu dunida kuma lahnin buu yidhi. Waxaan kule cadowganagu waa kooxda Addis Ababa joogta, ayaguna way ogyihiin buu yidhi inaan nahay. Marka waan isku maqannahay buu yidhi. Haddaan isku maqannahayna meel cidla aan iska heli doonaa buu yidhi. Tigraygu Ilaahay qiyaamihi mu dhaco, dunidao dhan maa la halaago, dagaalka way gelayaan. Eritrean iyo lamac yihiin, la saf yihiin. Marka bal cidda harku cad lagu durduriye Fargodow Waa la ogaan doonaa.
Waan ogaan doonaa. 60 generaal waxay sheegeen iyagu.
60 generaal horta waa saraakiisha la dalacsiiyey dhowaan Etoobiya ay dalacsiisay ay ka mid yihiin 60 generaal. 60 waa lasoo fadhiisay, warbaahinta lasoo fadhiisay. Waxaa leeyahay darajooyin aad qaadateen, qorshihiina muxuu yahay? Annaga darajada waxaa naloo siiyey tiri oo naloo siiyey dheen wasaare nagu abaalmariyey inaan dalka badda gaadhsiino. Waan diyaarsannahay dhehen. Cidda aan sugayno waa amarka ra'iisul wasaaraha. Waxa aan sugayno waa amarka ra'iisul wasaaruhu.
Ko
Amarka ra'iisul wasaaraha sugaynaa.
Markaa kadib
Waan diyaarsannahay. Haddii amarka nala siiyo, hawadaanu kaga daadanayna dekadda Casab. Kor baan ka daadanaynaaba. Mid baa weliba aad alma orom inuu yahay, carcar weyn buu muujinaya. Maanta maalin aan ahayn baad yaad iga wareysan doontaa buu yidhi, anoo dekadda Casab intaan joogo aan hadlayo Oon leeyahay buu yidhi 30 iyo dhowr sano kadib iyo dekadii soo laabatay, Itoobiyaanka oo imaada kaalay dhista, maalgashada aan leeyahay, oo sidii aan webiga Abayn u maalgelinay ee sida mutadawacnimada iskaa wax u qabso u dhisanay, shidaalkeennana iskaa wax u qabso aan usoo saaranay shidaalkeennii buu leeyahay.
Ku dabaalanay.
Ma fahantay? Yaan dhihi doonaa buu yidhi kaalay dekada bariga Africa ugu weyn kaalay dhista Itoobiyaanka yaan dhihi doonaa buu yidhi. Oo ganacsatada Itoobiyaanka maalqabeennadu ay iman doonaan buu yidhi. Marka waa wiil adeerkii ra-iisul wasaare yahay, dalkiina asagu maamula, lama yaabayo, lama yaabayo. Wax lala yaabo ma ah, laakiin wax lala yaabi doono waxay tahay markay riyadiisu beenowdo ee asna la dhaho madaxii baa qalalay, asna madaxii baa qalalay, Addis Ababay bahashu ka dhacaysaa oo nimanka dabagaabti, anu dabagaab baan uqaanaa dee nimanka Tigrayga iyo kooxahoodaas watoo dhan, dabagaabti oo gacanta bidix ka xaragoonaysa ee Addis Ababa saa u dhex marto iyo kooxdii Oromadoo yaacday oo la leeyahay hebel meel buu ka tallaabay, korneylkii wadan hebel buu sii marayay la dhaho, iyo Addis Ababa qiiqi iyo hawada wax walba isla galay oo buubaado ay hayso.
Waayahay.
Maalinkaas horta ninkaa weydiinaya hadduu noolaado oon le wixii aad sheegaysaa wey. Bal waan adaan kugu soo celinaye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Kismaayo iyo sirdoonka adduunka meesha tegey maxaa laga filan karaa?
Horta war baan kuu sheegaya. Qaar waxaad arkaysaa awal horaan ka hadlay, qaar waxaad arki Xasan taageerahaya, qaar Saciidana bay taageeri, qaar waxay taageerahayaan Axmed Madoobe, qaar waxay taageerahayaan haddii Eebahay kuusaba ogol yahay hebelkaagii maxaan ku dhahaa Galmudug inkastoo roo yahay. Waxaasoo idil waa dameer iyo labadiisa dhagood.
Waan gartay.
Waa hee.
Dameer labadiisa.
Waa dameer iyo labadiisa dhagood. Ama maamul goboleed madaxweynaha ka noqdo ama madaxweynaha hado, waa cumalo u shaqaysa weeye Imaaraadka Carabta iyo dana shisheeye.
Waan
Isku duubduub. Waa cumalo hee U shaqaysa weeye, maxaan ku dhaha haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dana shisheeye ka shaqeeyaan.
U shaqaysa.
Hal nin oo markaan diirad saaray ama aan fiiriyey Dana Soomaaliyeed ka turjumaya, walaa Xasan, walaa mid maamul goboleed haysta, walaa mid ii dhow, walaa mid iga fog, guud ahaanba Xaaraan bay ka tahay.
Dana Soomaaliyeed. Ma jiro. Waan
Isku soo duuduub, Xasanka ugu weyn waa iska camiil, wuxuu shaqeeyaa Imaaraad iyo dowladda dariska, kuwan kalena kaba daran, waa un dameer iyo labadiisa dhagood. Isku soo duuduub.
Xasan iyo Axmed waa kuwii ina Sabriye ina Cumar su qoray. Mid walba midkaa lasoo qabtay.
Mid walbaba
Dadku commentiga waxay leeyihiin Xasan baa lasoo qabtay maanta, dadku saasay leeyihiin.
War baan kuu sheegaya. Horta waxayna bareen
Magacyada hooyogood.
Hooyooyinkood. Mid maxaa la odhan jiray?
Ina Sabriye.